Mushkulooyinkii maray haddaan midhar ka soo qaato, muddo badan maxbuus buu ahaa jeelka Midhifle. Intaasa idinkaga filan, inkastaanan dee gabayga garanayn baan calaashanayin. Okay, markaa mayal macnaheedu waxa weeyaan mabda ama mayal. Ninkan mayal adaka, mabda adaka, waa ishoos tegaysaa. Bal kuwa af Soomaaliga sheegsheegayay iyaga wax kale loogu sheegi. 4 sannadood oo korosko miyigaanu qaadanna, 4 sannadood oo koroso miyiga baanu qaadanna. Berigi dadku dalahaa, dadku dalahaa dee waayahay. Markaa buuggaasi wuxuu ka hadlayaa, eeg, ninkan mayalka eeg adag ayuu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa wacyiga jira, wax loo diidayba. Eeg, in buuggan wax ku duugan yihiin baan idiin sheegaya ummada islaamka. Wakaa wakaa, bal adeeg waa hal adayg. Waxay yani ninku markuu meesha uu qabsado ku dhego weeye, uu ku adkaado de laga fijin kari waayo. Markaas wakaa wataa laydin sharaxayo. Okay, markaa waxa buugga loo diiday baan idiin sheegaya. Waxa Hargeysa lagaga dhaqmo iyo buuggani ka sheekaynaya iyo ummadda. Wuxuu ina Abees Cabdiraxmaan intaan ina Mooge soo bixin, waa raggii u ololeynaya caynkan iyo caynkan dee kayar ina Mooge waa laba taarikoole ayaa waxa dhacay, ayaa meel bay isugu yimaadeen xaflada. Markaa laba niman reer Samatara ayuu diiday korom inay soo sharaxaan, waanu xidhxidha, xarig buu ugu daray, iska daa sharaxaad sharaxaan. Ina Cabdiraxmaan Abees baa wuxuu yidhi, waryaadhaheen, iminka labadeennan oo matalan tusaale soo qaatay, wuxuu yidhi labadeennan oo dhibaatayna wada hayso, intaynu dhibaatadii ka wada hadli lahayn oo odhan lahayn war maxaa jira oo dhibaatada sidan iyo sidan ay u socotaa, ayaa waxaad odhanaysaa 9 buu igu dhuftay buu yidhi, 9 buu aniga igu dhuftay, adigana 10. Intaynu odhan lahayn war anna 9 baan qabaa, adna 10 baad qabtaa, ininkaa isugu tagno, ayuu odhanaya siduu aniga 10-ka igu dhuftaye adiga 9-ka kugu dhuftay, wali waayo way isxigtaa xabaddaa uu aniga saayidka igu daray. Labadii dulmanaa halkii iska qabsanaya. Tusaalayaasha uu soo qaatay waxaynu kala ognaa ninka layaa Weersame, yani ninkooda wanaagsan Habarawal ma ogola. Anigu run baan idiin sheegaya, Abwaan Weersame wixii ku dhacay waa ogeedeen, meel buuse xaflad yar ka dhig waa laga xidha. Hadda dhegaysta, marka buuggaasi bisha labaad 2deeda iyo Mansoor ha loo diyaar garoobo. Anigu wax bal buuggaa mayal akhriya, akhriya. Eeg, waxaa jira Isaaqii hore iyo Isaaqa dambe, horena waan idinku sheegay. Waxaa jira habar awashii hore iyo habar awasha dambe, habar jecladii hore, habar Garxajiskii hore iyo Garxajiskii dambe, Arabkii hore iyo Arabkii dambe, Ayuubkii hore iyo Ayuubkii dambe. Isaaq saasuu kala baxay. Markaa buuggaasi waa habar awashii hore, Isaaqii hore, buuggaa ha la akhristo. Oo Soomaali waxaan leeyahay, bal buuggaa mayal iyo inankaa yar waxa ka soo maaxday iyo hudheelka Mansoor waa inaad aad timaadaan. Horta taasi waa taa waayahay. Kaasi waa buugga in Abees, Cabdiraxmaan Abees, ee lagu furayo. Waxba inagama xigaan. Maanta waa 21, 10 casho, adigu 12 casho, 2 wiigoo waxla u diyaar garooba. Buuggaana in badan baa la cadaadiyey oo in badan baa la cadaadiyey, walaalkii baa lagu dilay, ma garanaysa, oo ina bixiyo inankiisu dilay, aynu ognahay. Taasi waa taa. Midda kale, intaasi waa buuggaa. Midda kale, waxaynu ognahay nimankii Habar Awal ee Jabuuti iyo Hargeysa isaga dhex gooshi jiray inay arrinkii jiq ku noqday, jiq oo korankii bohol ka raariday, alambaxu ka raariday, isu uubaali gaadhsiiyey. Ayaa waxay idhaahdeen, wareedhaha sidaynu yeellaa, waddankii aynu haysanay Jabuuti dadkii lahaa ka firdhinnay, ninkii inaga ciideeye maxaa tala ah? Xagganay ka wareegeenoo waxay isu geegeeyeen. Dee waxay idhahdeen, ninkan meesha ka tuuroo Saylici keeno oo reer Jabuutiya, dabadeeto aynu hadhowna Saylici u ololayno oo soo saarno. Yaa halkaasay Arrinkii geeye dadkii meesha la deganaana Samaroonna siday u caayayaan waa idinka arkaa. Marka waxaan idin leeyahay saaka nimankii Habar Awal waa ku jir arrinkii, hirig bay taagan yihiin. Meel allaale meelay ka baxaan iyo cid ay u eertaan iyo cid ay ka eertaan bay laayiin. Korankaana geliyey ninkaasaa u soconaye. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, ummad Ilaahay baabiinaya maan ahayn. Bal waxa ay wax weydiinayaan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ri luntay inaanan weydiiyen. Horaan idinku sheegay, hore ayaan idinku sheegay. Ri ninku hadduu beenawaas yahay, beenawaas ayaga wuxuu isku darsaday beenawaasnimo iyo munaafaqad iyo fulaynimo iyo been iyo borobagande iyo reera isku dir. Waxaan ahayn wallaahi ma yaqaan. Waad u tegaysaa markaasuu koonaya ma sidan sidaynaynu yeelaynaa, hadhowna waa ku dafirayaaba, hadhowna wuu ku dafirayaa. Waayahay, waxaan kaloo arkayay ninkii baladeega, nin gurigiisii cadow ku soo socdo ayaa isagoo afkii koranka ku hadlaya. Waa ninkii Buuniye ayaa soo fadhiistay. Adeeg markaan ku leeyahay waa ninka gurigiisii la waraabinayo ee ay ka socdaan biyogelintu. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan Islaam iyo dhaqan bini'aadmi miyuu yahay? Maaha. Nin gurigiisii iyo reerkiisii la haysto oo ninkii haystay u soo fadhiisanayo u doodayo, Ilaahay baan kugu dhaariyey, dayuu iska xun miyaad aragteen? Markaa ku taagili mayne, biyogelintaasaa ku socota ragga qaar Nigerian la daba taagay iyo qaar guryahoodii biyogelin. Ninkii Habar Jeclaa see ugu khatarnaa adkaysan kari waaye ee yidhi anna eegan kari waaye awgeed haddaan daro anadima sidii diig. War hayaay, war yaa islaamahey, war yaa shahaatey. Waayahay, ninkan haddaba aad doonaysaan inaad u dhiibtaan meesha ama reerkan aad doonaysaan meesha inaad ku wareejisaan, bal Habara Walay sidaad ula hadlaysa ila dhegaysto. Ariga markii waa ka carareen, waa ka saareen. Maxaad u carcararaysaa? Ila weydinkii ka saareen, waa laga saaray. Habar Awal caayasa waatan.
Calankayga sitaan, qaarna calanka shaydaanka sitaan. Nacala aabihiin ku yaale. Addoon baad ii tahay. Waxaan kuu diiday inaan waddo kuu dhiso. Waxa Somaliland 32-kaa sane ay jirtay, ninka qor ee biriish ku dhisay baan ahay, ee inta mashruuc amba dekedaa samaysto, amba airport aan samaysto, amba aan laami samaysto, amba aan daara kicista, ee ninka adiga daantaada inuu ka hirgeliyo kuu diiday baan ahaa. Nacasoo nacas ku dhalay. Reerka qur ee Soomaali weligiin iyo allihiin miyaad aragtay? Samaroon ayaa taariikh leh, lama sheegin. Baktiga huursadaan, baktiga dirxuunbaa kasoo dhasha, dirxiga afka u dhigataa. Nacallah hooyadii uftada kaga yaale, laangaabyo laangaab ku dhashay. Waxa mucaarad iskugu filan, qaarna calankayga sitaan, qaarna calanka shaydaanka sitaan. Nacallah aabihiin ku yaale, calanka shaydaanka sidataan. Okay, baahi baa idin haysa, waa baryotomasa, gaaja u wada dhimateen. Inankiinii baa Saylac ku dilay, markaasaa magaalo Samaroon ka buuxdo.
Hadee dhegaysta, waa bidix kale, waa bidix, bidix baa saa idinla hadlaya, waa bidix noocii bidixda ka laafiyoon jiray. Bal hadda eeg, Habar Awal caqligeedu waa kaa. Ummad waxeed bay ku faanaysaa, waanu cunna. Maxaan idin sameeyay anigu? Manaa idin keenay public? Public baan anigu idin keena oo ku faanaya, weliba waaba hadlaya hal dhashay gowrac Jabuuti. Dhegaysta, weliba gobishii kama rogin.
Ma anigoo nin Isaaqa oo waxaan ku uri jilib kasta baan ka ahaa.
Been ha sheegin, Isaaqna ma tigida, doofaar iyo doofaar ku dhalay. Waxaa tahay kuwii lagu qarameeyey, waa Isaaqii dambe weeyaan, waxa weeyaan Amxaarada gudaha.
Ade nin Isaaqa inta la dilo ayaa la odhan kara magaalo dhan waa kaa ninkii Samaraani dilay halkaa ku jira. Aan odhan karaa huna huna mee huna mee, maanaa la odhan karaa? Maya, layma odhan karo. Anigoo Ninka Saacad Muse marka la digo, ninka Garxajis, wallaahi oo bilaahi tallaahi baan ku wuri, ilaa aan soo toogto unba uu toogto inaanu gudaha ku jiri karin. Nacallahu idinftana kaga yaali. Idinkana magaalo dhan ayaa sandaqadaasi ku jira, sidanba ku jira. Waa ka maxaa Hargeysa ugu timaadeen?
Wiilal reer Sheekh Isxaaq.
Hargeysa waxa u timaadeen odayaal dharcas oo kuwii ahlunaariinta ahaa inay yimaadaan, ay isku qabtaan. Ma 7,000 maana siinaysaan? Mee 10 nooga.
Waka eeg eeg, waxaasuu ku shaqaystaa ina Biixi. Haddaba waa dhaqankiina Biixi. Eeg eeg, sidaa ma loola hadlayaa? Hadda ka gurigiisa la waraabinaya inaan idiin geliyey. Dadka waa la eegaa, damiirkaagu waa inuu noqdaa qof damiir leh. Hadda eeg eeg, ila dhegaysta sida loo difaacayo.
Adigu aad tahay ninka keli hatee bad iibiyey, hal mar baa lagu aaminay oo xukuumadihii halkaa ka dhalanayay wasiir lagaaga dhigay mid ka mid a. Markiiba waxaad ku fikirtay inaad baddii inii aad iibiso. Horta adoo kale inaad Xasan la talisa xaq baad u leedahay, waayo isku mustawaati. Laakiin inaad Madaxweyne Biixi soo hadal qaado, idinkana maanta albaabka waxa weye madaxtooyada ilaa iyo halka jimcihii oo Xasan mixraamka masaajidku ka soo hadlo, ciidamo Ugandhiisa ay daaha dabadiisa inii fadhiyaan, waxaad adigu fahmiba karto.
Eeg, intaasay nagaga filan. May waxaan sheegayaa un saasaa loola hadlayay, isna saasuu hadlaya. Maxaa mashaalkaa idinka cad? Hadda annagoo miyaan ahayn waryaa? Hadda annagoo miyaana Ilaahay baan idinku dhaariye ahayn? Waa yahay, aan intaa kaga gudubno, aan intaa kaga gudubno. Waxa soo hadhay waxaynu ognahay intaas waa intaasoo waa Habar Awal iyo waxa ay waddo Jabuuti. Habar Awalay way ku daysay, ma garanaysaa? Sidaasay kugu daysay. Ninkanna ma qaban kartaan, anaa runta idin sheegaya. Wuu idinka adagyahay, wuu idinka adagyahay. Waayo markaanu qallacno Habar Awal oo bilaa nigisa ayaanu soo wada gashaa, annagoo idinka idinka qabanayna ayaana soo gashaan, baqdinaa ka baqaysaan oo koran dhaqle oo booraan idinka riday oo bariiskiina ciideeyey oo naftii dhuunta idin gooyey ayaa weli daba hunuushinaysaa. Hunuush anaash, hunuush anaash, naf ka qaadee madhixii ma haysaan. War waxaan naga reebaad niri, war waxaan idinkana naf idinma hayo, cid kalena nafuma hayo. Guri waa calooshiisa iyo carruurtiis, waa tuug, waa daalle, waa nima quloydeen. Kaadee Jabuuti idinku diray ee inantiinni caaysin, inantiinnii Habara Wale ayaa u soo fadhiisateen media. Yaa Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, inantoodii bay u soo galeen. Waad sac gabilay oo soddonka aad arkaysay. Halkaas dhakada waxaa ka soo baxday kansar fud intaa leeg baa laga helay, fud intaa leeg ayaa laga helay. Dhakhtarkii lagu qalee Gabiley ila Hargeysa male dhakhtare iyadoo u dhistay. Taasina waa taa. Midda kale, ugaaskii oo inoo soo geli doono madhow inoo soo qaban doono, magaalada Qurulugu waxaa ka dhacay kuwii isku urursanaya Habar Jecle ee kuwii baarlamaanka ee maalinkii dhowta tegey yaa wax u kala qarqariyey, iyagii baa laysku dira. Nin baa godooday, shanna wuu dilay baa la yidhi, iyo toddoba waxay yihiin, isna way isdilay. Dulmigii Habar Jecle ma haynaa, maxaan idin lahaa? Dagaalkaasi iska daa Dhulbaahantay iyo Garxajise, inagu inoo imanaya, innaga isku dili doono. War madhixii ma haynaa? Wax haddaanay aalad lahayn ama aanay makhraati lahayn way raajacsan yihiin. Halkaa taasaa ka dhacday. Ina Afmadoobana wixii ka dhacay waad ogeyd. Maxamed Axmed gudihiis, Maxamed Axmed gudihiis ayaa nin reer raagi afar Maxamed Axmede, afarra waa dhaawac, midna dhaawacii mala culsaabu ku dhintay, saddex iyo waa laba iyo labaan malaya, laba reer badeeda iyo laba reer raaga way ku daayeen. Yaa soo diray? Ina Kaahin iyo Cali Mareexaan, iyadoo loo socdo Maxamuud Guuleedka xaqa ka hadlay. Maxaa Qorilugud ka dhacay? Naga sigi taasaa ka dhacday. Waxaa ina Kaahin iyo walaalkii u socdeen ay ku joogaan meesha ayaala noocaasa weye. Iyagii toddobuu dilay, toddoba. Waanu soo ogaana, ugaaska inoo sheegi doono cidday kala ahaayeen. Ya cidday kala ahaayeen isaga inoo sheegi. Isagiina wuu isdilay. Ma Dhulbaanta inoo yimi? Miyaa laynagu soo duulay mise innaga isku soo duulay?
Markaasay waa xanuunsanay, xanuunkeede wana xanuunsanaya qori loo dhiibay. Bal waxaan isugu sheekaynay de, maxaa jira? Waxbaa jire, maxaa jira dee? Miyaanay tii maryaaloo lahayn iyo dhabaradii layska toogan jiray alaabteennii jidgooyada Yurowga? Miyaanay ahayn korono? Waryaa mujrim miyaanay ahayn? Waayahay, taasina waa taasoo. Horta ugaaska ayaan soo qabanaya siday wax u dhaceen, hay soo gaabiyo, waayo sheekadu dad Hargeysa way dhaaftay. Sheekadu ugaas Mahiigaan Ilxidh, ugaas Ilxidh Mahiigaan may ugaaska, ugaas waa kan, waa kan waayana socdaalkii ku maray sadaradii dhuuto. Ugaaskaa nooga warrami waxay ka dhacay Qorilugud ee carriga Coodanle. Ugaas.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa aaladii adeer, waxaad ka warantaa Qorilugud wixii ka dhacay. Intaasuu baan kuu soo garaacnay.
Warlagu dee nin baa istilay baa layidhi, nin baa istilay, saddex nin baa markii hore la jiray, laakiin nin baa isagu qorigiisii isku joogtay, ma garata?
Waaye.
Noloshiibu fahmi waayo, uu isdilo, nin ciidana bu uu istoogtay.
Waa gartay.
Wixii kale been bay noqotay iyo wixii kale la shubaayey.
Waaye, ninkaasunbay noqotay.
Ninkaasun bay noqotay. Nimankii halkan joogeen hadda xabashidii bay noqdeen, xabashi.
Waa gartay.
Shirkii maanta waanu tagnay, waxay yidhahaan meesha Muusiya lagu maagayo Somaliland annagu tegi mayno.
Waaye.
Hadli mayna baa layaa. Wasiirkiina wuxuu yidhi waxa weeye laga saaro meesha.
Waa gartay, good.
Dibaddaa loo dareeriyey laba kitaabliyo wixiiba dibadda loo dareeriyey.
Waaye, ninkii.